In wax loo dheeyaa la wada dhiso, qodobkaasaa burisa, kaligaa wax dhisatay, kan kalena xaq aad siisay isla markaas. Marka heshiiska waa dhammaaday, inuu asna keligiis wax dhisto xaq u leeyahay. Laba sistemaa imaanaysa. Marka ninka xoog la cidda ha u haray dhaqanaya markaas oo ujeeda adugu.
Isla su-aashaas, haddii dowladda laga rabaa, waxaan ayadaa mahamaadkeeda ay ka mid yihiin inay doorashada qabato, inay wax qabato, laakiin qanacsanaantii ayaan jirin sida aad isla aragteen ama aad isla garateen, ayadoo marka la qancin la'yahay maamuladii qaarkood, markii dambe haddii loo arko dow loo arko in laga gudbo, sharci ma noqonay?
Haddaad feer igu dhufatay tiraa qanac, iska qanac, makaa yeelaa mar badan mar labaad ii naqda. Maya, aan ka gudubna feerkaas ee qanac. Horta wixii dhacay in lasoo saxo maana wax oo saddex intaan waa israacday, inta majority hadda banaanka ma jiraano badan. Gobolka Banaadir simple waa maqan yahay haddii si loo fiiriyo. Puntland yaa maqan, Jubbaland yaa maqan, Somaliland yaa maqan. Intaas waa jajuuba haddaad tiri ama waaba ka maarmayaa tiri, iyaguna waa kaa maarmay. Waddanka maad sii kala goyso mase waxbaad aada midaysa kala goyn cad ood u bareerto waa dembigana kugu naqanaya. Qofka ku dhaqaaqo in haaf gobolka uu dowlad u sameeyo, inkastoo hadda magac ahaan hadda u jirtaa ee dowlad Soomaaliya oo Zaylac ilaa Afmadaxa ku timiyaa joogta meesha, yaan wax idan ka dhumin aan isleena. Markaasaa markasta ku celcelinaa dowladda, golaha wasiirada, ra-iisul wasaaraha saas yiri. Intee joogaa ra-iisul wasaare saas dhahay? Afgoy ma tigi karin, Jaziira intuu ma dhaafi karin, Xamara qaybaha qaar sidaa aragta ay tahay. Saasoo ay tahay, waxaa si indha dabuuqa waxaan ilaalinaynaa magac dowladda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeed markaa leedahay Zaylac waa ku jirta, Hargeysa ku jirto, wax af ka dhawayso, laakiin waaqica aada leedahay baraatika ka jirto ma ah. Marka dowladd waxay u baahan tahay dhul, dad iyo sharci isku xiran. Dhul waa jiraa, shacab waa jiraa, laakiin sharci isku xiraya geeska gees ma jiro. Kii yaraayo oo afka laga sheegayo hadda sii kala qaybin waysaa, markaas le nusa usii dhisaa dowlad kale.
Way haye, Dr. Liman.
Bismillah rahmaan, waxay la tahay yani problemka jira ee guud haddaan idhaahno waddanka problemadiisii waa badan yihiin, laakiin qadiyadan issuegan aan ka hadlayno ee doorashooyinka, haddii si dhabah loo hadlo, process dheer buu soo maray. Hadda maamuladan diidan hadda waa laba maamul.
Iyo Somaliland.
Soomaaliya maba jooginba awalba, professor. Waxaan rabnaa, ma ogtahay waxa awal maya ma ji yani.
Talaadeeda dood ka taagan tahay kama
Maya, waxaan ka wadaa Somaliland gobol ahaan uma jirin. Dad Somaliland ka soo jeeda oo magaalada Muqdisho jooga way jiraan. Iyagana hadda dood kale ay qabaan ma ahee, laakiin waa guddiga iyo see loo soo xulay waay qadiyadaas. Macnaa waxaan rabnaa, ma ogtahay, qadiyad kastaba xajmigeeda inaan siino. Intaas ayay ka joogtaa. Aniga xogogaal xoogaan u ahay. Dhuusamareeb 1 waan joogay, 2 waan joogay, tii oo ugu dambeysay ee mataqaanaa magaciisa Xamar ayaan joogay, tu mataqaanaa tii lagu yiri. Intaas dad badan anagoo bulshada rayidka ahna waan la soo kulannay. Kow iyo labo, dadkii yiri macquul ma aha doorasho qof iyo cod ma jirto, waxay ahaayeen asaas ay ka ahaayeen maamul goboleeda dhan, way ka sinaayeen arrintaas. Waxaana asaas u watay labadaa gobol baa u watay, laakiin kuwan kale way ku qanceen, waxay yidhahdeen annagana amnigeena nooma saamaxaya, hal dhinac baa la noqday. Marka xagga laga fiiriyo, diyaargarow la'aan aan loo diyaarsanayn, sharcigii oo aanan lagu heshin, waxyaalo badan oo keeni kara justification weyn oo keeni kara ayaa jiray. Dadkii marka waa yahay baa la yidhi, waa laga tanaasulay. Saddex iyo saddexdoodan iyo markii ay ku heshiiyeen heshiiskii Dhuusamareeb 3 lagu heshiiyeyna, waxaa la yidhi maadaama ay maqan yihiin macquul ma aha, ma soconayso, dib baa laga dhigay. Magaalada Muqdisho ayaa 17 September isugu yimid. Heshiiskan qoran inta badan 90% ama 90 iyo magaciisa waxaa qoray maamul goboleedyadaa qoray. Weliba labadaa maamul goboleed qeyb weyn ka lahaa macal habraacooda. Dadkii xoog joog ah way ogyihiin wixii ay qoreen oo la joogo oo la wada qoray. Yaa haddana waxaa laga keenay hadal ka yimi. Maxaa hadalka keenay? Yani waa waxyaalo la isweydiin kara. Maxaa keenay? Anigu waxaa is odhanaya waxaa dhici karta Kala shaki weyn oo la leeyahay ninka kan, maxaa la yidhaahdaa, wuxuu rabaa inuu wax boobo madaxweynaha, anigana waxaan sugayaa wax kasta gadaal inaan u dhigo, 8-da February aan wada gaarno. Isaga dowladdii federaalkana waxay leedahay 8-da February waaba qofkii lagu gaaraaba 8-da amba makaa caqli yara 8-da February inta la gaara waa inay wax bilowdaan. Marka waa isjiidjiid baa socda. Macnaha waxaan ka wadaa marka in la fahmo, kama dhigna, fiiri, waxaa la rabnaa si feera inaan u hadallo, kama dhigna xukuumadda federaalka iyo madaxweynaha iyo kulli, yani dowladda tan maxay gashay, maxay khaladaad samaysay, dhinaca amniga maxay ka samaysay, dhinaca maxay ka samaysay. Haddaan maanta tirin wax badanaan tirinaynaa. Maxay qabatay haddii la tirin wax kalaa la tirinaa. Hadda ma aha, ma qiimeynayno qadiyadan keliya, waxaan qiimeynaynaa doorashada. Ficlan tanaasulaad waaweyn waa laisugu sameeyey dhinacyada, waa laisugu wada keenay, laakiin waxaa khaldamay habkii fulintii. Fulintii waxaa keenaya war haddii sidaan lagu daayo doorashada qof iyo cod nafteeda, hadday sidaa ku dhacdo axsaabta, waan ogeen magaalada Muqdisho waan joognay, waxaa la yidhi hadday saan ku dhacdo xisbi weyn ayay soo wadaan, maxaa la yidhaahdaa, qoladan Nabad iyo Nolol. Waxaa jira dhalinyaro oo la yidhaahdo wadaniyiinta, meel walbaba gobol kasta waxbaa ka jira. War arrintaas aan maya dhahno, maya la yidhi, haye dadban baa la yidhi, dadban okay, intaasoo qof ha laga dhigo, maya waan ugu badan tahay, ha laga sameey. Waa la qoray wixii iyagii waa la qoray, laakiin markii la noqday weli cabsidii waxaa ku jirta, waxaa la leeyahay lianna maxaa dhacay, boob baa jiraya. Maxaa keenaya cabsidaas? Waa waxyaalo mataqaanaa oo kale. Waxaa dhici karta dhacdooyin jira, ha noqoto Koonfur Galbeed ha ka dhacdo ama Hirshabelle ha ka dhacdo dhacdooyin. Marka dadkii cabsi baa ku jirta. Marka kalsoonidii in la keeno, aniga waxaan u arkaa war waxaan maadaama aysan shuruucdii iyo dastuur kuma dhisna, maxaa la yidhaha qadiyadan la yidhaahdo doorasho dadban, dastuur kuma dhisna, sharci kuma dhisna, shan qof toddoba qof aa meel isugu tegey, aqal madoobay ku soo qorteen, ku heshiiyeen. Waxay u baahan tahay marka kalsooni. Aniga waxaan leeyahay dowladda federaalkana waxaa laga rabaa mas'uuliyad dadka kalsooni see ugu abuuri lahayd. Nimankan gadaal isku dhigayana iyagu mar walbaba hadday dhahaan anaga waxaad samaysaanba diidnay, oo waxay ka halaabaysaa shacabka, waxayna ka halaabaysaa dowladdii federaalka oo iyada mas'uulka ahayd ayay ka halaabaysaa. Laakiin isaga inta badan waad aragteen dhallinyarada markii banooniga la cayaarayo, waxaa waaye kooxda la is oranaya laga cabsi qabo in ay wadato, maxaa la yidhahda, cayaartooy fiican ama yani ay wadato oo isleeyahay armay maanta goolasha idinka dhalisaa, bas qolada kalea qarsho jabsanayso, wallahi aan yeelayn, cayaartii baa la rabaa in la banado. Marka banadka ma fiicna, waxaa la rabaa si uusan mataqaana oga noqon niyadiina in la dhiso. Aniga waxay la tahay waxaa taa inay asaas ay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.